Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa shacabka Somaliland soo dhaweynta quruxda badan iyo, maxaan ku dhahdaanay, sidii ay garab istaagga igu muujiyeen iyo jacaylka igu muujiyeen. Waxaan leeyahay intaa haddii jeceshiin ka badan baan idin jecelahay.
Nabadda wadayaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaan. La muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhaca kooban baad kusoo aragteenba. Ugu dambeyntii fanaanada Haboon Nuura waxa ay cagaha dhigtay, sidoo kale diyaaradii ka qaaday magaalada Muqdishona ay si nabada ku geysay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Fanaaniin badan, qeybaha kala duwan ee bulshada, abwaaniin ayaa diyaar ku ahaa garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa, oo sida ay saakay u tageen ilaa ay hadda halkaasi ku sugayay soo dhaweynta iyo maxabada kalgacalka oo ay qorsheynayeen inay kusoo dhaweeyaan fanaanada Haboon Nuura. Arrintaasi ayaa dad badan saacadii u dambeeyey falanqeynayay, dhinacyo kala duwanna sheekada marba gees u jiidayay. Laakiin ugu dambeyn Haboon Nuura halkii ay ka timid ay ahayd magaalada Hargeysa, socdaalkii ugu horreeyay kaga soo ambabaxday, Muqdishona waa ay ku timid. Qorshaheedu waxa uu ahaa in Muqdisho ay show ku qabato, showgiina waxuu noqday mid dhicisoobay. Haddana waxaa la sheegay in showgii Muqdisho kaga baaqday mid ka weyn, ka heer sareeya in loo qaban qaabinayo, laguna qaban doono magaalada Hargeysa, oo reer Hargeysa waxay durbo ula baxeen goosha fanka ee Hargeysa. Waayahay, fanaaniin badan ayaa halkaasi goobjoogka ay kamid yihiin Cali Zaki, Maxamed Maami, Axmed Aarshe, Cabdikariin Cali Shaah. Fanaaniinta reer Hargeysa kuwooda dhalinyarada ah ayaa halkaasi goobjoog ahaa, qaybna ka qaatay soo dhaweynta. Qabanqaabadeedana waxaa xalay o dhan baraha bulshada ka waday Cali Zaki iyo Maxamed Maami oo ay saaxiibo dhow yihiin Haboon Nuur, oo ay sheegeen in ay marnaba gabadhooda aysan ciishoonoonin ama aysan ciisheyn doonin, sida markaasi aad fahmi kartaan, ayna timaaday magaalada Hargeysa, aysan cid u baahnayn oo aan alla mooye, shacabkeeda iyo dadkeeda ayaa garab taagan. Sidoo kale banaanbax ka dhan ah fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa lagu qabtay meel aan sidaas uga fogeen garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Arrintu marmarka dambeysa wajiyo cusub ayay yeelanaysaa. Waxay hadda bahashu noqon doontaa, sida ii muuqata, Hargeysa iyo Muqdisho in loo kala xiran doono, oo fanaan reer Muqdisho uusan Hargeysa tegi doonin, fanaan reer Hargeysana uu imaan doonin magaalada Muqdisho. Sida xaaladda marka aad fiirisaan ay u muuqato, baasha marmarka dambeysan ay cirka isku sii shareerayso. Soo dhaweynteedii warbaahintii o dhan ayaa wada tagay. Shir jiraad ayay iyadoo qudheeda qabatay, faahfaahin ayay ka bixisay safarkeeda, waxyaabo badanna waa ay ka gaabsatay, laakiin waxay sheegtay inay daalan tahay oo wixii waraysi iyo wixii xog badanna ay bixin doonto madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Madaxda markay safar ka yimaadaan ay dhahaan wixii faahfaahin ama xog dib ayaan ka sheegi doonaa, hadda safar dheer ayaan soo galnay, sidaas ay yidhaahdaan. Marka gabadhii warbaahintii o dhan ayaa meesha wada tagtay, mikrofoonadooda wada wata. Reer Hargeysa markaan fiirino habka soo dhaweynta iyo miidiyaha aad bay uga firfircoon Muqdisho. Waxaad arkaysaa 150 loogo ama microphone oo dhex boodaya garoonka ama meel. Hal qof hadduu shir jiraad qaban, waxaa arkaysa 30 microphone oo qofkaasi qalka laga gelinayo. Macnaha siday u diyaarsan yihiin warbaahintooda. Muqdishona waxaa arkaysaa haddii qof la imaanayo soo dhaweynaya in hal TV ama hal YouTube uu meeshu tago oo keliya, kadibna sidaasi bahashi aysan u bumbuursamin. Laakiin Habboon bahasheedu meel fiican ayaa la gaarsiiyey. Dhammaantoodna qof walba wuxuu yiri uu hadlaye, waxaa naga badan, nagu filan, na deeqda magaaladeena Hargeysa. Muqdishona wax aan oga baahannahay ma lahan. Iyagoo saas leh ay haddana soo dusaya reer Soomaaliya, aniga gacana u taageen. Marka saaxiibayaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan soo dhaweyntii Haboon Nuura ee magaalada Hargeysa.
Maxaan ku rahdaanay, saa aad garab istaag igu muujiseen baan dee anna idinku muujinayaa intaa noo.
Haboon Nuura, soo dhow. Maanta Hargeysa lagugu soo dhoweeyey, waxaad ka timid magaaladii Xamar. Bal ugu horreyn waxaad uga tala bixisaa shacabka ku soo dhoweeyey, saad u aragto soo dhoweynta laguu sameeyey Hargeysa iyo sababtii ka dambeysay in lagaa joojiyey showgii Muqdisho.
Horta laba qodob baan ka hadlayaa. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa shacabka Somaliland soo dhaweynta quruxda badan iyo, maxaan ku rahdaanay, sidii ay garab istaagga igu muujiyeen iyo jacaylka igu muujiyeen. Waxaan leeyahay intaa haddii jeceshiin ka badan baan idin jecelahay. Maxaan ku rahdaanay, saa aad garab istaagga igu muujiseen baan dee anna idinku muujinayaa intaa noolahay oo dhan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Arrimahaas margaaraan doonaya inaan ka hadlo. Aadna waad u mahadsantihiin.
Bal ka waran dareenkaaga?
Lama koobi karo dareenkayga, shucuurta baana qaaday. Marka waxaan leenahay calankaygu noolaanaya, ciddii ka xunaa ka xumaato. Kanaadeer noloshiisa intuu jiro wuu jirayaa. Weligiin baa Muqdisho isku bacaaniya, Hargeysa waa iman doontaan baan leenahay.
Inantiirada loogu booteeye Xamar maanta waad aragtaan, shucuurtooda lama koobi karo. Naag dal ballaadhan iyo dad ballaadhan ka dhalatay weeyaan. Somaliland oo ballaadhan oon waxa weeyaan cidina soo koobi karayn farxaddeeda iyo qiimaynteeda wax lagu suureeyo iyay ka dhalatay. Guul iyo gobonni baan leehay, soo dhowow baan leehay. Goosha cidima igsan karto, hanqaraarax laguma dhintiyo. Show $25 ka hadlayeene, mid $50 loo dhigaya.
Waxaan leeyahay reer Somaliland, Ilaahay nabadda wuu ina siiyey, haynoo siyaadiyo. Waa inaan nabaddeenna ilaashanaa, waa inaan calankeenna ilaashanaa, waa inaan shacabkeenna ilaashanaa, waa inaan madaxdeenna ka dambaynaa. Dadka nacabkaana waxaan leeyahay Somaliland horay u socotay, soo noqonna mayse, macaa salaamaan idin leeyahay. Soomaaliyana waxaan leeyahay waannu kaa goosannay, kumana rabnay, macaa salaama.
Hooygii murtida iyo hooyadii abaankay, marka hore bariidiyo hambaaliyo salaamaan halyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabad? Waa isku filan anagu sida gabka annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Safaaradaha kala qaateen qoladiinnii tiktokeriska, ayaguna qayb ma ka yihiin arrintaas?
Baylada asxaabtaada abta aad baan u salaamayaa. Maanta waxaa la soo dhaweynayaa gooshii qaranka, boqoradii qaranka. Waxaan leenahay dadkaagii iyo dalkaagii oo durba kuu xiisay, ku soo dhowow.
Waa tahay.
Dee wakaa dalkayga kumaanaan
Maxay uga dhigan tahay Muqdisho? Waxa weeye arrinta kaga dhacday Habboon.
Waxay uga dhigan tahay dee wanaga soo dhaweynayna, waa dhiirigelin, waa shidaal, waa shidaal.
Anigu horta waan bogaadinayaa inuu qof weliba uu tiisa ku ekaado. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waayo anigu qofka halkaa taga waan ka warwari jiraa weliba. Haddii la idhaa maamaa tegi, haddii la idhaa Cabdikariim baa tegi, haddii maalinta Habboon tagtay baa anigu warwarka igu bilaabmo. Haddii iyadoo nabada soo noqotay, ayagana waa bogaadinayaa. Walaalahay, habaarna mayno, caayina mayno, laakiin waxaanu leenahay tiisa daryeelatu kala ku daree, bal insha Allahu bidillah kariina tiina daryeelataan.
Baadii fog safaaradaha kala qaateen qoladiinnii tiktokeriska, ayaguna qayb ma ka yihiin arrintaas?
Anugu haddaan hay abaanduulaha guud ee miidhiyaha, ilaa fanaan ilaa qof kastoo laan daraana ku matala abaanduulaha guud ogta ugu dambaysaan bixinaya waxa weeyaan macal musician, macal abwaan dambe hees dhiibaya inaanu jirinba.
Maama haye, boqorka caasimadda.
Aad baan idiin salaamayaa bulshooyinta reer Somaliland, aad baan u salaamayaa.
Maxaa maanta halka loo joogaa?
Shacabka iyo dhallinyarta sida quruxda badan noogu timin aad baan u salaamaya. Horta anu meel baan taaganoo qadiyadeeduna waa meel. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Somalilander Ilaahay iga dhigaa horta maanta. Fanaaniintiid waa kuwa ay garab taagan iyo abwaanaba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qalbiga qani baa ka ahay. Waxaan leeyahay un horta fanaaniinteedu waa kuwa iga markhaatiye, cid aan necebnay ma jirto, laakiin annagu hablahayaga kama kaftanno, sida saxdaa kama kaftanno. Hablahayaga in xumaato la soo gaadhsiisiiyo amba ay wax xun ku dhacaan ma qaadan karno. Waana igala sameeyeen fanaaniinteydii, soo igalama sinidin de. Waan jecelahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ta ugu weynaan leeyahay waxa weeyaan annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.